Dhacdadan oo ah mid argagax leh, dadka deegaankana aad ay uga murugoodeen, ayaa waxay ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheera ee ismaamulka Gaarisa, kadib markii Safiya Xuseen Bilaal uu dilay islamarkaana la caddeeyey in uu faraxumeeyey ka hor dilkeeda adeerkeed aabbaheed la dhashay, iyada oo wararku ay sheegayaan in howlgal deg deg ah oo ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ah ay gacanta kusoo dhigeen ninka adeerka ah ee ku eedeysan falkan. Safiya Xuseen Bilaal ayaa kusoo kortay gurigiisa, waxaana la sheegay in dhibaatadan uu u geystay, islamarkaana dadka deegaanka uu ku wargeliyey in gabadhan ay geeriyootay oo uu u baahan yahay in si deg deg ah loo xabaalo. Laakiin dadka deegaanka oo shakiyey ayaa dhacdadan durbadiiba la wadaagay ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan, taasi oo suuro gelisay in durbadiiba baaritaan kooban oo la sameeyey kadib gacanta lagu soo dhigo ninkan adeerka ah ee gabadhii walaalkii uu dhalay faraxumeyn iyo dilba inuu isugu daray ku eedeysan. Dhacdadan oo ah mid argagaxeeda wadata ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan deegaanka, iyadoo dhacdooyinka sidan oo kale u foosha xun deegaanada Soomaalida aad ay ugu soo badanayeen. Hase ahaatee, waxaa hadda laga warsugayaa waalidiinta dhalay gabadhan iyo eheladeeda kale go'aanka ay qaadan doonaan, maadaama kiiskan hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Kenya. Xogaha qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in maanta oo Isniin ah ay u badan tahay ninkan falkan ku eedeysan in maxkamad uu kasoo hor muuqdo, islamarkaana su'aalo laga weydiiyo sababta uu arrintan ugu dhaqaaqay, maadaama uu yahay eedeysanaha koowaad ee loo hayo falkan. Warar kale oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegaya in sidoo kale dad kale oo ka agdhowaa goobtii falka uu ka dhacay ciidamada ammaanka ee Kenya ay gacanta ku dhigeen, su'aalana ay weydiinayaan, iyagoo looga shakisan yahay in ay falkaasi ku lug lahaayeen. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka waxay ballan qaadeen cid kasta oo wax lug ah aan ku yeelan faldambiyeedkan in xoriyadeeda ay dib u heli doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.